Last month u dambeeyey subagu saddex gabdhood oo Soomaaliya lagu dilay London.
Bismillah.
Caadi baa looga adeegtaaba sideedaba mataqaana Etoobiya.
Gabadhan Haddaba wallaahi kiiskaa sheegay siday ku sigatay guri inay kusoo xirto uu gaarsiiyey, duurkaasuu albaabka ku gargaraacayay, qashin uu hoosta guriga uga geliyey, uu handaday, codaday ka duubtay ayadoo ooynayso, istoobta ku hayso. Waa waxay u kalifay inaan qolka ka degi waayo 3 hours, ma garatay?
Bal ka waran. May, waa sidaaba Itoobiyaankuna waa sidaas. Hadda maalin dhowta ugu dambeysay gabadh ayaa hadda maalin dhow iyadoo shaqo kasoo baxda oo meel care home kasoo baxday baa bab la qabtay subax hore. Marka Itoobiyaankuna inta qof ay dileen, imagine, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday badbaaday maanta nasiib bay leedahay gabadhan wallaahi.
Etoobiyaanku inay saas sameeya, laakiin waddanka may power ku leeyihiin England?
Booliiska hadday baxeen, so wixii information gabadha ayada idin sheegay.
Hadday baxeen inanta balaan haddaan raadinayaa ballantanayso xaafadeeda igama fogee.
Anfield bay degan tahay, Anfield. Hadda Anfield ma degan tahay?
Anfield Waa London, way dhowdahay, waa London dhexdeeda.
Okay, meeshaas degan tahay kole gabadha. Ninkan dhibaato badan hadda boolisku maxay dhaheen koley? Xal ma keeneen Liibanow?
Ha, way keenayaan, hadday kala tuurayaan, meeshana way ka rarayaan, meeshana way ka kaxaynayaan, isagana way xidhayaan. Maxay tahay, may mar haddii boolisku u yimaaday waa safe, meeshana waa laga kaxaynayaa. Ingiriiska waxaasi bay ku fiican yihiin, mataqaanaa, dowladdu waxaasi ku wanaagsan yihiin.
Absolutely, in meesha laga raro kole annagu hadda saasaan macnaha aan kula talinay meesha laga raro.
May hadda Haddaan waco xaafadayda waa lay eegay, waa lagu eegayaa, huf baa lagaa sin oo lagula cararaya, mur bay ku jiraan, soo maaha?
Ha.
Lanay gabadha ayadoo ooynaysa live soo gashay, ilmada ka da'ayso, codad bay noo daartay. Ninka asoo u hanjabaayo intuu soo cabay waxay tiri cidladu igu arkay iyo inaan wiil uusan ii imaanayn, wiil Soomaaliyeed. Marka wuu soo cabaa, wuu ii hanjabaya tiri, wuu ii handadaa. Marka waxaan tiri ninka gabadha uu rabay ha kaa baqda u siri saa waxaa rabta ugu samaysata cidlada intuu ku helay.
Haa wallaahi.
Marka fikradaasaa u keennay ah in maaragtay lifeka ay ku jirto wiilal Soomaaliyeed u raadinay, Liibaan yarkaa meesha saaran iyo wiil kaloo Guuleed la dhahaa u
May. Oo idinkaaba gabadha ugu gurmaday miya? Anigu haddeeraan soo galay meesha.
Haa, annagaa u gurmanay wiilasha, annagaa u wacnay booliiska, annagaa u wacnay, waa la joognay, ma fahant?
Haye.
Hadda seef waa marka ayadaa noo sheegaysa waxay booliiska dheheen.
Boolisku waxay odhanayaan, mataqaanaa, horta meesha way ka rarayaan maanta, kiiskaas maanta ka dhammaaday. Liibaan baa la jooga miyaa iminka inantaa?
Ama Liibaan iyo ninkan aabaha jacaylka la yidhaahdaa ayaa aabaha jacaylka xukun saaxiib.
Aabbaa jacaylka baa La jooga.
Aabaha jacaylka labada nin baa u
Aabbaha jacaylka iyo wiil Liibaan la dhalo, labada ninaa u tegay raggeedu waa.
Tegay Rastaman. Aabaha jacaylka la
Maasha Allah, war bes way badbaadiyeen, wallaahi bilaahi tallaahi, rag nool iga dheh.
Horta asxaabay, mana maqashaan? Maqal ma jiraa, CK?
Ha ha, sida.
Waa ku maqlaa, Landheere.
Ah, tani way imaadeen, ma fahante? Way imaadeen, waa la hadalnay, just mood aan ku jirnay. Waxay taagan yihiin niyow, annaga guryaha wax guri ah shaqo kuma naalihin bay dhaheen, ma fahante? Gurigan intaa kaa saarno guri kale hadda kuma siin karno. Qof CK ma CK maadaa waxa CK maadaa waxa qaylida. Okay, mi maqashaan, guys?
Ha, waa lagu maqlaya saaxiib, sida ku soco, ku maqlaya.
Waxay dhaheen annaga guri maxaa la dhahay kuma geen karno, hadda kuma wadi karno. Laba waxa waxaa sameysaa in aad asxaabtaada caawa la soo seexatid ama wiilashan walaalaha ku imaado gurigooda aadid ama familigaaga aadid haddaad naftaada u cabsootay. Haddii kalena waxay dhaheen caawa inaad meesha iska joogto, hadduu albaabkaaga shanqar yar uu ka dhaqaajiyo ama uu taabtoba albaabkaaga inaadna soo wacdid, aan ku wadno, waxaan ku geen karnaa police stationka. Ilaa caawa police stationka taagnaan kartaa, meel aad seexatid kuma geen karno because waxaaga serious oo mataqaanaa wax hadda jug ku gaadhay ama dhibaato ku gaadhay ama toori lagugu dhuftay ama ul lagugu dhuftay ama wax lagu gaarsiiyey oo emergency-na ah kuma wadi karno.
Walaalo, aniga haddaan soo doono ka waran oo aniga ila joogto inta waxa xaaladdu kala hagaagayso?
Ninkii maaragtay marka ninkii
Waaba sida ka fiicanba, waa sida hadda ay dhaheen intaas landlordkana Enfield ay degan tahay.
Halkay joogtaa?
Okay, anigana waa iska London, anigana London kama fogiye. Haddaan soo kaxeeyo inta processku socdo, xataa at least meesha kusoo guriga
Kaba si fiican. Markaas waxay tiri haddii qof ama walaal ah ama saaxiib ah ay la joogi karto caawa intay xagga tagto Isniintaba consulka u sheegaysaa.
Eglanay, Eglanay, kugu maalnay. Eglanay.
Ma fahamtay?
Eglanay, haddaa samey kartid, adaa dumar ee kugu maalnay.
Eglane, haddaad samayn karaysid, yaa adiga dumar oo ku fiican, because intaas processkeeda, because reference ay haysataa.
Waa eeg Waxaad samaysa ma taqaanaa?
Annagana reference waa ka reebana, waa booliisku waxay sheegeen waa ka duubtay, soo hadhow ma murmi karaan, ma fahante? Waxay dhan halkaa ugu hayaa hadhow haddii loo baahda xataa in boolis uu imaado, referencegaas iyo waxaas ay ka shakeen, xataa codadkooda haynaa waxayna dheheen.
No, the reference hore haysta.
Yeah. Marka England show aa dhehayso waa ku imaanaya.
England show de laha gabadha ami.
Walaal, waa ku salaamay, fiican tahay.
Wiilkuu naga hor imaaday xataa Wiilkuu sii baxay, no, waa aragnay.
Maya, waxay Yes, soon baan ku imaanaa wuu dhahay, wuu dhegaysanayay, waan idiin sheegay, wuu dhegaysanayaa ninku.
Wejigiis waa haynaa. Banaanku sii socdo waa aragnayba. Marka baylada.
Wuu baxay.
Luuqa walaalo.
Laakiin fiiri hal mar, Englanay abay, waxba ha stressin. Haddii England oo kale, haddii aad dhowrka beri arrintaada socoto, waa la joogi kartaa si England hadda sheegtay.
Haa, wiila joogi kartaa, wiila joogi kartaa.
So meel safe ah marka.
Because waxay haysataa in loo cagajugleeyey, in guriga loogu cagajugleeyey qof nin ah reference ku qoran oo waxay oo dhan processkooda dhan way haysataa. Kuwa landlordka loo dirayaa, kuwa councilka loo dirayaa. Intaas haddii 3 maalin, 4 maalin, 5 cishay qaadanaysaa. Intaas hadday meelay joogto helayso, kaba fiicanbo.
May, way helaysaa, way helaysaa.
Helaya, laakiin gurigaygan rabaa walaal, maxaa xal anu gurigaygan rabaa, maxaa sameeyaa?
Dee labada casho walaale ayna hawshaad socoto, soo labada casho ee hawshaad socoto haddaynu ka waran aad gurigayga timaadaan kusoo doono.
Macnaha meeshaan oo kale ninkan waa caawa kale waa iska sabti iska soo sharaabaya.
Maya, Guriga iska badaaba, haddaan hotel u kareeyo ka waran?
Maya. Adiga gabar walaasheeda u imaadayba, xataa hadda gabar walaasheeda u imaaday, so ama maleynayo meel ay joogto inuu waayday, laakiin ayadaa waxay rabtaa ama meel in yani guri kaloo caadi ah gabdhaha la geeyo ama inay gurigeeda safe ay ku joogto.
Si fiican baa
Waxaasay rabtaa, ma meel ay joogto ma waanaysaa umaleynaa ina.
Maya, annaga waxaan
Aan joogo weli, laakiin gurigayga walaal, ninkan aabii musiman uga qaxaya dee, ilaan guriga waan deganay walaale.
Sax weeyaan.
Sorry, hi, how are you? You good, yeah? Good.
Eeg, aniga labadaa qodobba haddeer haddaan ku soo kaxeeyo inanta intaa labadaa habeen ready, hadday xataa hotel u kareynaya hadda ay labada casho deganaato, ready.
Ah, haddaa adiga joogi karaysid beella waa. Yeah, that's Ah, gabar kale u imaadee saaxiibadeeda, just like this is good.
Hadday joogi kartana ka fiican.
Haddaad la joogi
Xataa hotel waan u kareyn karaa anigu hadda ay 3 casho meelahaas.
Walaal, dhibaatadu waxay ka jirtaa mataqaan, anigu just askarta iyo nimanka inamada Soomaalida waxa u wacday like ninkan keligay cadow madooba gurigayga dhex socda, qof bilaadana ma keeno, inan ma keeno, nin
Waraa Guuleedow, Guuleedow.
Anigu asxaabaan raacay anaa
Sax weeye.
Guuleedow.
iskayga u baxa kadib asxaabtayda banaanada ilahay because sheerina ku jiraa inaa la dhaho waa laygu qeli, waxaasaan ka dhacaa, ma fahantay?
Guuleedow.
Sax.
So anaa dadka u taga, so walaalo, gurigayga waan deganahay. Ninkan just keliya tan waxaan u wacanay askartuna iga askarta markii hore ma rabay anu nin inamada Soomaalida ma rabay inay iga celiyaan. So haddana waxaan isdhahay inamada Soomaalida baxar baa gelinaysa, askartana wac, inamadana wac.
Sax.
Oo like labadaba dee askartuna si ayna u dhow inamada uu isagu ficta ma xoqana dhihin dee.
Waraa Guuleedow.
Aniga naagta igu soo duusho niman ii dalbatay.
Guuleedow.
Maya.
Ah, walaalo. CK.
Adigana ninka arag ha bixin, ha bixin, ninka la hadal.
War aabaa
Waa kaa qaaday Black Mama, waa ku salaamay taliya war see.
Haddaba eeg, inanta deganay walaala aan kula hadla ee London baan deganahay, waana fahmi karaa, Ethiopiankana waa aqaanaa.
Fiican.
Barasho wanaagsan horta, soo dhawow lifeka haddaan soo galay. Marka aniga laba qodobba saddexba waa kuu samayn karaa. Horta gurigaaga dee inaad ka qaxdo waa khalad, inaan guriga ku keeno inta hawsha kuu socoto, inaan hotel kuu kareeyo, adiga inaa adiga safe garowdaa noo muhiima.
Walaalo, thank you, wallahi waan haystaa like waxaan hotel ku tago, wax dad aan u tago, asxaab, like laakiin wax aniga problemkaygu walaal maaha ina wallahi wax laysiiyo ma like ninkan gurigayga ma hooyadii baa dhashay markaan guriga lacag baan ka laga baxsadaaye, ma hooyadii baa dhashay markaan uga qaxayo, hooyadii baa dhashay markaan aniga albaabkayga kusoo qaraacanayo Qolkayga.
Maya. Deganay, inaa adiga noo safe garowdaa walaal horta muhiimka ma. Haddaba alxamdulilah walaalaha inamaad heshay ku safe gareeyey.
Wallahi been idiima sheegayo, CK iyo Amiira aa qaada waaye iyo nin weyn ilaa waa ilaa u tagay dheen hurdaa saa uga soo kacay triya shaqo galaya, waxay dheen waxba kuuma jirtee bax, sidii aa ku imaada wallahi.
Waxaan ku weydiinayaa aabbaha jacaylka, adiga ninka mas aragteen markuu sii baxay, mas aragteen?
Ha ninka waa arkay, laakiin asaga qofkan ku qaldami karaysid marka meeshaan
Abbaa jecelka booliiska, abbaa jecelka booliiska maxay dheheen?
Ani hadda booliisku waxay dhaheen annaga waa u sheegnay, ma fahanti?
Sax.
Aniga wiilka Liibaan waa u sheegnay, waxaan ku niri haddii ay gabadha caawa albaabka lagu garaaco, reference waan dhiibnay, waa idin sheegnay, meel ma geen kartaanaa dhahday. Wiilkan wuu maqlay, meel ma geen kartaan, hotel uma heesaan, mana caawin kartaan, soo maha? Ani shaqaa leeyaan ku yiri, tiri shaqaa galaa, wiilkanna waa socdaa oo ku yiri haddii gabadhaas uu albaabka ku garaaco, hadda hal saaca ka maqneedeenaan dhahay, hal saacaa soo socoteen, haddaa ugu imaan waydaan oo ka dahdaan, annagan idin hor imaanaan ku yiri, meesha wixii ka dhacay idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Waraa Guuleed, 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 Soomaali.
Waa arrin fiican waa
Guuleedow.
In 5 minutes aan ku imaanayna ay dhaheen, dhib ma laha.
Guuleed, mii maqashaa? Mii maqashiin?
Aa tali.
Waniyahow, walaashay England way mahadsan tahay iyo Balaag iyo dhalinyarada gadaal ka imaaday. Meeshaan 3 hours annagaa joognay, alxamdulilah, guulka guusheena waa gaarnay oo ahayd dowladda horta inaan uga hormarno. Intaa kadib, hadda adiga haddii aad samey kartid, yarka Liibaanna uu kula joogo, ninka markuu yimaado ayadoon buuq jirin, ayadoon qaraac jirin, waa qabanaysaan. Laftinagaa lisanaa leedahay gabadhan annagee nala dhalatay.
Bro, I got 13.
Listen, listen, listen.
No, I got 13 minutes, bro.
Listen.
I got 13 minutes. Inaa Uber dalbado waa shaqadana aad. 30 daqiiqo dhiman.
Maya, iska bax, iska bax.
War fiiri day. Waajibka booliiska waa gudanay. Eedhe.
Walaa indhaha usdanana.
Fiiri.
Nika xagga waa raadinayna naka. Bas ma annaga habeenayna, iska da annaga meesha
Waajibka booliiska waa gudateen. Ninka aayar ula hadla, gabadhan anagee nala dhalatay, bannaankaas ka mardhah. Hala hadlin iyada.
Waxba isku imaana hadday
War haddaan futada cirka u jeeda waxba kama gelin de, ma hooyadii baa gashay?
Waxaad tiraahdaa naagta guriga iskale la hadal, waxaad rabtid inaad kala hadashid, gabadhaas albaabkeeda dambe uma soo garaaci kartid.
Ilaahay hadduu garanayo ila sheekaysane, hadalkiisa ma rabi, maceba ma rabi.
Mee maqlay, Guuleed?
Leo ma garaacna.
Maya, maya, si yaroo degan ka daa, si yaroo degan.
Should we fuck him up?
Guuleed. Guuleed, Guuleed, baasha deganaanaa ku bilownay, deganaanaa ku dhammaynaynaa. Aayar si deganoo ula hadal, waxaad tiraahdaa gabadha annagaa la dhalanay, gurigaaga gadaashiisaa degannahay.
Gabar Soomaali asagoo Eritrean ah se xagee, how
War meeshaan Yurub waa niyow, sharciyaa lagu kala baxaa. Guuleedow, meeshaan Yurub waa sharciyaa lagu kala baxaa. Aayar ula hadal.
Hadda de fiiri, hadda fiiri, boolis waa u sheegnay, boolis referencigii waa hayaa. Luuqaas annaga haddaa iska socono, luuqa wejigiisa waa aragnay, luuqa ku qabanno oo garaacnay, yuu u raacanaya.
Maya, hal mar idhageysa, abuu, fiiri.
He.
Waxaan rabaa ninka keliya inuu arko gabadhan inay rag leedahay. Intaasaa ka badan.
Wallah, wallah, I'm on it, bro.
Qararacda asaa joojinaya.
Wallah, I can't lie, bro.
Fiiri.
That's
Ninkan hadduu arko gabadha inay rag leedahay, cidlada iyo kelinimadu ku arkay, haddaa aayar ula hadashid, anigu waxaan qabaa bannaankaasu ka marayaaba. Aayar ula hadal, aayar ula hadal, waxaad tiraahdaa gabadha annagaa la dhalanay, booliisay hadda kugu dacweysay, xaq uma lihid inaa albaabkeeda garaacdo, cadeymaha moobeelka aa ka haysaan tusa, bannaankaas gabadha nooga mardhaha. Wallaahi bilaahi tallaahi bannaanku ka maraya. Aayar ula hadal.
Inaa iyada ka aaraa. Wait, who? How do you know?
Abbaa jecelka.
How do you know?
Inay
Ha, wejigiisa waa haynaa, maho.
Inay gabadha dhalinyaro leedahay u sheeg bas dareensi.
We're gonna use the mask, innit? We're gonna fuck him up, and that's it. Wallah, are you on it? Yeah, we don't get involved with her, bro. Just we're looking for that some area and that. Maybe we're gonna find him down. Host meel park meelahaas iska fadhiya. And wear a mask and smash him up. You hear me? Yeah. Qof u raacdana malaha, isagoo jajaban hadduu gabadha usoo noqdana dee yaa maxaa kugu dhacay la dhaha. Yo, CK.
Eeg, ninka wejigiisa maynoo haysaa?
Ha, wejigiisa waa haynaa, waa aragnay, hoos u sii socday.
Bes haddaba.
That's what we're gonna do. Let's guys, man, insha Allah, and Liban ma sii jooga adi mise meel aa shaqo waxaa leedahay?
Saa uma yeeli
Galabta ofaat bas iska joog.
Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa.
Yeah?
Guuleysta, Soomaali Maxamed, wax fiicanaa samayseen. Guuleed iyo Liibaan waa mahadsantihiin ilma adeerayaal.
Ah, may may waxaa tuseynaa niyow Soomaalida, waxaa tuseynaa CK, aad baa u mahadsan tahay. More than 5 hours aa meesha ku jirtaa, waa saasaa kusoo gashay, ilaa hadda waa dhex fadhidaa, danaa laheed, danahaaga dhan gabadhaa walaashaada ah in mataqaana wax soo gaarin ayaa meesha u fadhidaa. Nin weyn adigana sidii oo kale, Black Mama iyo Egland, adigana waa mahadsantihiin. Asxaabta comment ku dhiiglahana waa mahadsantihiin. Hal midaa idiin sheegaa marka, halka midaa idiin sheegaya waxay tahay, annaga aan isku xumaano Soomaali ahaan, annaga ha is cunno, laakiin gabar Soomaali aan in ajnabi inuuna far saari karaynin, taasaa la isku wada raaco. Ah, ma fahamtay?
Ilaahay baaba maanta badbaadiyey isagaba.
Ah.
Maanta Soomaalidu way dilaan mugta, waa aad bay gacan fudud yihiin.
Walaahi ani waa arkay.
Yaa Soomaalida dilay England? Ayo Ethiopian ba?
Ya. Eritrean waa.
Oh, Trian de waxba ma samayn karaa. Soomaali maxaa lagu samayn karaa? So gabadha unbu cidlada ku arka ma ogiye. Dee nin wax kuma samayn karo, ma samayn karo. Anigu aaminsanahay hataa hadduu hadda
Wallaahi bilaahi tallaahi, inamada Soomaalidu wax 100 haddii askar baa tiri taagan yihiin, Ilaahay baaba maanta badbaadiyey, nimankan ka badbaadiyey hadal iyo dhammaan. Walaalow, inantaas aniga inaan maadaragta u imaado hadda qaado, inaan gurigay geynta hawsha socoto, inaan hotel geeyo, inaan wax kasta am ready for her, maaragtay.
Absolutely, laakiin Iglanay, inteenaan abbaa jacaylka intaan meesha lagu kala tegin, gabadhu go'aan walaasheen go'aan nooceen bay gaartay meena joogto.
May go'aanka Go'aanka ha gaado, walaalo. Falowna isoo dhe ku dheh. Anytime aniga ready baan iyada u ahay.
Ma inay joogto.
Okay, anaa kugu soo darayba.
Anaa London degan, ma garanaysaa? War xataa gurigeeda agteeda, hoteelada waaweyn agteeda aan u karayn karaa hadda inay inoo gabadhaa Eeg, Itoobiyaankana waa aqaanaa.
Oh, laada. Oh. La hadal.
Deganay walaalo, waan kaasii baxayaaye.
Haa walaal.
Walaalo macaanay, horta maxay ti follow back soo dhe. Hadday xaaladdu xataa adkaato, guriga maarata hoteelada adiga kugu dhowey midkaa baan halkaasaynu degaynaa oo maarata inta hawsha kuu socoto. Itoobiyaankana waa dad aad wuxun waa aqaanaa, hablo badan bay maaragtay. Marka adiga calaaya taxaal, aniga am ready for you. Haddaan gurigaaga aan maaragtay aan kugu ilaalinayno, haddaan gurigayga ku keenayo, haddaan hotel kuu karaynayno, maanta anaa walaasha kaa weyno deris kula ah.
Walaalo, thank you, wallahi bilahi tallahi walaal, wallahi maanta dee UK baynu ku noolnahay maanta, wallahi baahi ma yahay, soo ma garanaysaa? Waan haystaa wallahi oo asxaab Waan garanaya, laakiin aniga problemkaygu walaa waxa weeyaan hooyadii wasaha kaniiska dee guriga ilama laha walaal, guriga ilama laha, lacagteedan ku jooga, ma hooyadii baa kirada dhibta.
Waa ogahay, waa ogahay, waa la socdaa, waa la socdaa. Waa run. Maya, deganaysaa maaha walaalo. Sometimes eeg, waxaa dhacda mataqaanaa, sometimes naftaada xataa mar baa la badbaadiyaa. Qof UK joogo waa ogay inaan waxba u baahnayn, laakiin de walaal marmar bay iska adkaataa xaaladdu, ma ogtahay?
May Wallahi 14ka walaa bilku isoo dhaca, laakiin walaal anu waxaan diidanay khaniiskana aabihii wase dhowr jeer baan hadaladiisa qaatay oo dhageystay.
Eeg. Deganay Deganay, war aan ku weydiiyo, waa gurigaa wada
Already ka baqanayo u arkayaaba.
Maya, ku fahmay. Deganay, gurigaa ninka wada degantihiin soo maaha?
Yeah.
Ee, gurigu qayb ka degan yahay, adna qayb baad ka degan tahay.
Weliba upstairku degaya, bal downstairka keligay baa deganay. Maxaa sida luubaanka nin weeye cuntada ma karsanaye, muxuu sida luubaanka jikada iyo qolkayga ugu wareegaya? Bal qolkayga markaas muxuu agagaarkiisa ka qabanaya?
Maya, aduu ku rabaa.
Haddana markuu boolisku soo socday buu cararay, uu baxay.
May, aduu kugu maraysa markii hore.
Wuu dhegeysanaya, wuu juuq dhegeysanaya, qolka maan deganahay, upstairku degaya, muxuu iga juuq dhegeysanaya aniga?
Horta ida stage Itoobiyaanku saas markay saasay dadka isaga dabagalaan. Waxaad iga sheekaysaa, markii hore caadi baa isku ahaydeen soo maaha?
No, weligii lama sheekaysan kama.
Intee in leeg baad deris ahaydeen?
Dee aniga booliska gurigana soo dejiyay, bil baan deganahay.
Okay, haa, bil baad degantahay, sax weeyaan.
Booliska.
May walaalo, dhegeyso deganay. Wadankan waa taqaanaa, UK baynu wada degannahay, dhibaatada ka jirta waa taqaanaa, ammaan iyo safetyga waa taqaanaa. Adiga isteji, halka hadduu iska marayo intaa sheekadaada soconayso, isteji.
Guriga kamarad kuma xidhna UK walaalo, sida Yurub oo kale maaha, safe maaha UK, ma fahantay? Ninka hadda anigoo
Yurub UK ma ku cusub tahay?
Walaa anu Yurub baan kasoo guuray, laakiin ninkan ku leeyahay, aan ku leeyahay qolkay ha soo qaraaci albaabka, because codadkayga booliska hadda way dhegaysteen.
Sax weeyaan.
Waxaan Waan duubay, waxaan ku wada hadalnay. Ninkan ku leeyahay anigu comfortable kuma ihi, you make me scared, walaal, qolkayga iga hor dhaqaaq. Ninkan ku leeyahay leave me alone, albaabka isii qaraacaya, maxaa ka khaldan? Ee,
Oo, dee waa qofka handicapka ee kugu dawaqee ku daba socday. Waxaad iga sheekaysaa, UK imsaad joogtaa?
Walaa privacy bay tahay.
Yaa?
Privacy bay tahay, xoogaa baan joogaa.
Maya, xoogaa baad joogtaa soo maaha?
So like dadkan ma jecli walaa inaan nololaha.
Haddaba Maya, waa ku fahmay. Waxaan kaa rabaa haddaba idhiga adiga intaad isdejisid luuqa igala soo hadal, sidii ay ka fursan weynanu yeelaynaa. Midda kale dhegeyso, adigu wax kastaa samaysay, caddayntaada wada haysa wax kasta, laakiin walaa wadankan sidii af maaha Yurubta kaloo kale, wallaahi.
Yeah, I know.
Marka intaad isdejiso, shaydaanka iska naartid, aynu wax allaale waxaad adiga hadda diyaar u tahay, anana diyaar baan kulahay.
Degan, degan, isdeji le, ma fahamto? Waxa kale inta kale waxaa waaye England le kala xiriir, laakiin isdeji abaa ma fahamto? Haddaa xanaaqdo
Guriga waa lagaa rari karaa.
Horta England fiiri, England iyo Balaago waxaydna fahmin isuga bay hadday gabadhu markay ka hadlaysay.
Elektriyaanka waa la
Fiiri waraa Balaago, fiiri.
Soo gali weyne, waaba nin naga ajnabi ah.
Maya, sug abaa, deganay, sug, fiiri. Englanay, haddaa marka gabadhu leefka soo gashay barnaamijka aan caadi uga sheekeynaysa, idinku ma joogin ko dhaha.
Haa, waa run.
Dhib weyn buu ku hayaa abaaye. Gabadha cunto ma karsan karto, xataa cunto ma karsato, finijeer waxa kama soo qaadato, kooda duurnimo daaq kusoo garaacaya, ma garatay? Hadday furi weydo, qashin buu uga soo gelinaya, qolka usoo gelinaya oo alaabta warka lagu dhaqay usoo gelinaya.
Waar hadda Daradiisa wixii weelka lagu dhaqayay buu albaabkayga hoostiisa ka soo saaray.
Horyaade.
Warqaduu albaabkayga hoostiisa ka soo saaray.
Wuu ku daandaansanay. Wax eeg, nin wax barto wuxuu rabaa inay la hadasho, la muranto.
Laba jeer buu sameeyey.
Absolutely, ah.
Inay la waxay rabtaa wuxuu waxaa u samaynayaa deganay inaad la hadasho adna waad
Marka teeda kale fiiri England waxaasoo dhan wuxuu samaynayaa.
Teeda kale Waxaa jooga Liibaan iyo gabar kalaa u imaaday.
Sax.
Anigoo dhan si kale anu ekaado.
Adigu shaqada aadaysaa maaha?
Waa ka Waa ka qosliyey, ma aragtaa gabadhan?
May ku qosli. Wallaahi.
Intaasaa muhiimadda ah, ma fahanteen? Laa ilaaha. Aaryaha wejiga soo fiirin kara. Anyway,
Adigu waa baxayso maa shaqadii baad aadaysaa?
Shaqaa aadaya, saddexdaan bilaabaya, Uber iska sii qaadanaa. So marka waxaan sameynayaa, gabar kalena way joogtaa oo ayadana dagaal diyaar u ah, Liibaanna diyaar u yahay. Idinkana waxaa niga halkaasaa nigala soconaya, hal qof yuuna lifekan ka degan, saas u wada jooga. Gabadhan ilaa iyo safetygeeda waa ina halkaa ku ilaalin, waa in caalamka dhan ogaadaan. Hadday saddexdaa wax noqdaanna idinka caddeen ah maxkamadda idinka Waa dhammaatay.
Waayahee. Adiga dhigayso, aniga adiga igu soo darso.
Aniga soo maaha?
Ha, igu darso si aad linki aad igu soo dirtid bahalka waan u imanayaaba.
Diyaar waa Videoga haye, haye, diyaar waa aabbaha, haye, aabbaha jaceylka igu qoran.
Haye, aabba jacaylka igu darso.
Haye, haye, sii keemada waraa Black Mama.
War waxay kabahan qoyante oo guriga
Meeshanaa qoyante.
Abba jecelku ha.
Ya waraa Black Mama.
Ha.
Waxaan kuu sheegaa.
Ye sida.
Ma feeraa mise waa ka daaniyo?
Maya, ka daa, aan ku ceshto.
Bas amarkaagaa jiro, wallahi istaagaa karidaa, wallahi waraa 6 sano iyo 6 sano iyo 7 bilood aan gym tagayn aniyo. Maxaa tiri? Dhulkaaba laga fikirayaa.
Degan xataa hadda way qosloo saade, degan xataa hadda way qosloo saade, si toos zi.
Ilaa hadda way qoslaysaa de, walaalkeeda way imaada, aabbaha jaceylka imaada, aabbaha
Garaac iga dhaafa, taleefon baan ku waad aragtaan, qol baan saaray.
Iglanayo hadda kugu soo darsanayaa.
Haye.
Hadda England adiga gabadha caawid, maxaa kaa qaldan?
Mayda waa caawinaya dad baa
War adiga maxaa hooyahay?
Aniga hay ku soo noqon Ethiopian u yihiin.
Waa naga tagniyo xala naga.
Naagta naag nool weeyaan, wallahi meel bay iska saartay.
Waxay caawi hush.
Maad wallahi meel iska saarta, laakiin wallahi.
Wallahi billahi meel bay iska saartay, fariid weeyaan. Gurigayga uga qaxi maayo bay tiri.
Anaa bal isku ka qarxin waa sigtee. War England waa ku salaamaya, nin wax bartay iyo baashaalay.
Waa idin salaamaya saaxiib. Gabadha wuxuu ku arkay mataqaanaa, gabadha waxay tiri cid ma raaco, asxaab ima soo booqato moogta England.
Haye.
Waa ku salaamaya wallahi.
Wallaahi.
Gabadha waxay tiri cid ma raaco, asxaab ma lihi, guriga cid iguma timaado, wax uma karsado. Marka soo wixii oo dhan buu iska arkay.
War de sugbal, war asxaab waan leeyahay oo dad waan raac, laakiin gurigayga dad ma keeno.
Dee haa, dee guriga guriga baan soo maha dee.
Gurigaanan dad keenin, asxaab waan leeyahay, banaankan u raacaa, just guriga anaa hodhow kusoo laabta.
Dee isagu arkay inay keligaa soconayso waa arkay soo maha dee.
Way saxsan tahay wallahi, gurigaaga cid Wallahi she's right.
Inay keligaa soconayso unbuu arkay.
Yeah.
Ha, inuu guriga keligaa soconayso waa arkay England. Abba aniguna waa ku salaamayaa, England sidoo kale waa ku salaamayaa. Hay'adda khayr badan insha Allah.
Haye waa
Haye, asalaam calaykum.
Waa jooga, lambarkayga idin reebaa.
TikTok igu soo qatay.
Itoobiyaankan eegan eegu dhalay inantayra quruxda badan buu cidlo ka helooday ka ruuxii sidhi handad.
Liibaan wuu jooga, xaga socotaa? You gotta stay with them.
War marisu ila
Wallahi, you gotta stay with them. Kuwa kalaa imaanaya.
Isku ilaalinayaaye. Hata waxna ninka ugu soo tagtay. Marisu oo naaftu inta joogtaa maba iga soo baxday, balse ma laaban karaye. Qolka waan ku
Halkaa ii fadhiiso, abaayada way nala joogtaa. Bro, at least, yeah. Qof kale
Maya waxaan ka eeg Itoobiyaanka ninka guriga ka baxataa may odhan miyaa?
Yeah.
Een Etoobiya askartii.
Dee askartii markuu maqlay inay ii soo socdaan, ninku wuu joog dhegeysanay, ilo qol baan ku xidhnaayo, wuu cararay. Hadduu inamada ka hor yimaada, kuwana may garanaynin markuu ka hor imanayay.
Ka sheekay adigu. Hadda kadib waxaa samaynaysaa degan, mataqaanaa, kamaradaada ha kuu diyaarsanaato, fiideo ha kuu diyaarsanaado.
Maya, Kamarada ma ahayn, because anigu codka qolkayga anoo furin baan duubay.
Sax. Maya, aaga hadduu kuu soo dhowaado, macnaha hadduu kugu soo dhowaado waa inuu
Hadduu i kala tuuro ka war, walaa waan ka cabsanay, anu nin waan ka baqaa, wallahi billahi inaan been sheegin.
Daba in case okay.
Eeg, ma aragtaa waxaan saaka dirdiray markuu qolkayga xataa, eeg markuu qolkayga qaraacayo. Ma maqlaysaa?
Ha.
Waan duubay markaa codadkan ma rabi inaan kuwan u daare maaragta.
May hadda, may hadaarina, dhegeyso, waxaad iga sheekaysaa markaad la hadasho.
Qolkayga iga soo hoos dusinayo edab daradiisa.
Bal ka waran.
Bal weelka waxaa lagu dhaqay, maxaa qolkayga aniga keenaya?
May uu ku daandaansanaya.
Oo igu leeyahay Open hooyada open shan jeer loo siiyo. Maxaa kugu dhacay?
Marka Marka lagu yidhaahdo maxaad ka rabtaa, muxuu yidhi markaa?
Maxaa kugu dhacay? Cabitaan lagu siiyo.
Alla maanta wuu badbaaday, nimadaas way garaaci lahaayeen wallaahi. Ilaahay baan maanta dhiiggiisa ina saarin.
Soo laabanaya isagoo feedha qaawan ku cararay, askartu maqlay.
Bal ka waran.
Wuu baxay walaa, maanta dhan buu joogay.
Eeg, dhegeyso, aan deganay, hal qodobna aan kuu sheego, deganay.
Ha ha, abti, wuu fiican yahay.
Imanaysaa dee xadiga wareysan madi imanay, madi imanaysaa?
Imanaysaa.
Haye.
Hadhowto in la yidhahdo
Sameeyey aniga wax khaldan maba ku sameyn xataa.
Maya, maya, isdeji, maya, isdeji. Waxaa laga yaabaa inta la duba la yidhahdo waa naag waalno, stress baa hayo, caynka way qaylinaysay oo iyada hadduu doononayo way la dagaashay. Marka adiga deganaanta ku dadaal, wallaahi.
Codkayga waaba ku qaylinayay be.
Maya, maya, hay, hadda un isdeji.
Anaa qaylinaya, booliska tusay.
May, waa saxsantahay, laakiin uun hadda inoo deji si aan
Sees baan noqday walaahi bilaahi, anu wadnaha hugta ay guray. Ilaahay runtaa fiican magarasa maaha ina la is adkeeyo walaal. Wadnaha hugtaasay guray. Waxaan isku difaac, waxaan sameeyan garan waayay. Keligay gurigii cadow madooba dhex jooga de waan ku qayliyey, xataa darbigaan qaraacay, iga hor dhaqaaq baan ku dhahay qolkayga, leave me alone baan ku leeyahay.
Maya, taa waa saxe. Waxaan ka wadaa marka sidan oo kale aynu inaga u joogno, macnaha marka waa saxsan oo isdifaacaysay leyne, marka waa la rabaabee. Midda kale, ninkaa maanta Ilaahay baa badbaadiyey, intaasay ka jaraan soo moogid inamada Soomaalidu walliya bila dhiiggiisa wuu cararay. Maaha.
Hadda Meela sidaa ku daaya kula tahay walaahi koox dhan baan caawa sugaya asiga.
Sug, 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 sug.
guriga Marka
Kada, kada. Ka daayaan.
Mana la dagaalayo, sameecadaha rabaa inaan ku daaro, aan kaba aamusi waayeba caawa Ogaan.
Wakaa. Wakaa.
Inaan walaahi guriga uga qaxin aanu ninkan aabihii hoose.
Haa, waxbaan qanjiirinaya, yaan lagaa maqlin.
No, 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 no.
Wakaa.
May, anu badda kuma jiro. Meesha waa UK, maxaa?
Naag nool. Naag nool.
Ee just keliya taa marfash baan furanaya anu walaa ma
Waa sax. May, marfishkanaasaynu fudanaya, adduunkaynu kala kacsanayna, laakiin maxaa la yidhahdaa, ay ka daa.
May, walaa anu ina wax lagu qanjiriyo maba ugu yeedhanba. Just keliya taa, just ina laygu arko inaan dad ina ma keenayo guriga, because walaa gabadh ma keeno, nin ma keeno, cid ma keeno anigu gurigayga.
Haa, may, cidlada ma fiicne, ehelkaaga ha ku yimaada, ha kugu arko inamada de maaragtay fareenkaaga.
Dadka markaan isla kulmayno anaa ka fudud, ma og tahay? Ayro dhaltoon baan u tagaa dee qofkan la kulmaya walaalo.
Waa sax. Maya, laakiin ogow, ninkan maad aragtay dadka ehelka hadda inamadan oo kale soo kuma iman iyo ehelka iyo faamiliga iyo ha soo booqdo, ha arko inaad dad iyo tol leedahay iyo niman leedahay. Wuxuu isleeyahay waa keligeedoo cidna ma haysato. Inaad Soomaali tahay baan waxaan u malaynay.
Sababtaasaan anigu inamada u wacday, just inaan uu arko ina dad ila dhasheen camal uun baan usoo galay.
Ninku inaad Soomaali tahay ma fahansan yahay horta?
Dee maanaaba wadata magaciisa hadda la weydiiyo, waxaan dhaha war ma garanayo siduu eeg yahay, waan dirqi ku xasuustay, waa nin madow waa dhaxta siduu eegyahay, maanaha fiirsadaba balaayada dusha madow leh, wuu isfeedhaqaawiya, isagoo feedhaqaawin buu guriga dhex socdaa. Jikadii gardenkii baan u amaan siiyey, gardenkii xataa marfash buu ka dul furtay, waa kaa keligiiba guriga ku dhex badaasha.
Maasha Allah walaala, thank you. Waa TikTok miya?
Ma aragtaa gardenkii isagaa marfash ka dul furtayba, ma isticmaalo xataa anigu, isaga keligii baa taga, waa taa alaabtiisa guriga dhan isagaa isticmaala.
Maasha Allah. Bal ka waran. Maxay tahay mucjisada?
Haddana Eeg, eeg, bal qolkayga halkaasuu soo istaagaya, wuu ijuuq dhegeysanaya, because isaga qolkiisa waa upstairka, anigana waa qolkayga waa kan.
Xagga hoose yaa kula degan?
Cidna, qolkayga keliya ta ku yaala, kijadii baa halkaa ku taala, dadka kale xagga sare degan yihiin.
Okay, sax weeyaan.
Qolkayga xaggaa ku yaala un.
Sax weeyaan. Eeg, hadda waxaad samayso ma taqaanaa? Lambarkaaga, lambarkaygaan kuu qoraya, hay iga soo dhe lambarkayga hadda ii qor lambarkayga.
Haye, TikTok iga soo qor.
Maya, halkan kaaga sheegaya, mushkilad male, iisoo hay soo dhe WhatsAppka. May, meeshuuba ii saaran yahay, dhib male, hay iga soo dhe, dhib malehe. 00777.
Ala dee waa inaan iska xadeynaya.
Ah, thank you.
Oh, seven.
Micnaha fiiri. Ah, ku
777.
Haye.
88.
Haye.
36.
Haye.
39.
Ya.
39.
Aabaha jacaylko. Muud yara gal. Maxaa tiri?
3 39.
39.
68.
68.
Ah, ha iga soo dhe hadda WhatsAppka. Seef garay arag inaan kuu soo baxay.
Haye walaal.
Ah, sax weeye, waa lasoo qoray wallah.
Adoon.
Raggeedi Qaadiro boy, waa saxsan tahay brother, thank you.
England ay maqlaysaa?
Ha.
Waa idin salaama adiga iyo degan dhammaantiin iyo aabbaha jacaylka. Micnaha ciddan waxa waaye ama Eritrean ha ahaadaan ama Ethiopian ha ahaadaan, dabeecaddaas way leeyihiin. Waxa la yidhahda maaragtay qamarji qamarji iska dhig camal iyo wax lagaa baqa iyo sheekadaas yaqaanaa, ma garat?
Kibir, kibir maaragtay.
Ha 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 ha.
Saasaa loo soconayaa. Kibir.
Anaa wax badan Addis Ababa ku noolay, weydii. Waa dadkan waxa waaye dad caadi maaha.
Waxa waa yani mataqaanaa waxay isu arkaan inay wax kale isku arkaan baa iyaga dhan, ma fahamtay? Kibir waa waxa marka wuxuu rabaa inuu san ka haysto ha.
Idhagayso please, soo adduunka kama shaqeyso.
Of course.
Waxaa lagu dhahay I say, I say, I say. Hooyada may dhashay marka I say dhahay sida aniga.
Wuu isku aqoon hadda, wuu isku aqoon hadda. Gabar Soomaaliya oo sankuneefo u saraysan hataa usoo ogeen macnaha.
Wallahi maanta waxaan ku dhahay waalidkay ma codku uu ku jira. War waalidkay ma tihid baan ku dhahay aniga.
Waa bastard waay, bastard waay. Macnaha waxa waa intaa ka xishoon karto waa ka xishoota.
Maya male. Aniga taleefonkaygu meeshan uu saaran yahay waa caadi maxay
Meesha ma saaran yahay bes. Haddaba lambarkaygu kan buu ku jiraa, kan buu WhatsAppkaygu ku jiraa.
Teeda kale soo ma ogid Eritreyaanka dadka ugu fulaysan inay ku yihiin meesha joogo af isku yeelaya. London Especially London, when it's coming London, saaxib, Soomaalida laga baqa, ma fahanto?
Aada weyn, aada weyn.
Asagaaba nasiib leh asagoo banaanka maraya in oo banaan amaan
Waa haddaaba laysoo sheegay inanta ehel baan nahayba, haddaa laysoo sheegay, luuqaa layga soo sheegay. Bay bay inanta inaabtiday weeyaan, inaabti luuqa kaa soo hadlaya wallahi bilaahi.
Saas baa Eglanay.
Maya, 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 maya.
Damn too hot maanta.
Waa kaaga saxada daboolay oo waa shay. Bye bye.
Aaway gabadhii kaleeto iyo Liibaan cunno kariya oo mataqaana ani haddaa meesha joogi lahaa cunaa karin lahaa oo gabadha waa la fadhiisin lahaa, waxbaa loo arniga horta maxaa Liibaan waa igu dhaga hadlayaa Liibaan iyo
Anigu waxaan kuu sheegay maanu kuu dhaadhicin. Waxaan ku dhahay jikada xataa ma isticmaalo anigu, heeraan ka gaadhay inaan ka boqo ninka banaanka cuntada ka doontaa.
Maantaynu isticmaalayna, maantaynu isticmaalayna.
Maya, maanta waan isticmaalanaa. Aaway gabadhii kale oo kula joogtaa ba?
Iga maraysa banaanka cuntada ka gataa tayga way baan.
Ani haddaa joogi lahaa cunaa ku tuuri lahaa, laakiin shaqa ma iisii sheegay, fasaxa soo qaadan lahaaye. Shalaa ii sheegi lahayd inay dhibkan dhacayo maanta, fasaxa iska qaadan lahaa. Maxaa qaldan? Meeshaa bariis hilib ku karsan lahayn.
Ha iga soo inaan
Markuu imaado.
CK ismaqal ma jiraa?
Haa.
Saaxiib, wax yar private ay ka hadleen oo guudaan galaan, fahmino.
Ay, gal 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 gal.
Kaas ay.
Ninkii ma Ethiopiana?
Eritrean waa Eritrean.
War ninkan Eritreanka hoyis anagaa wasnanina tabadha sharmuutan la jinni. Runtaan u sheeganani.
Laakiin sinkii maqlaysaa iyo Baraawi hadda arrimahan adag kugu dhaceen, arrimaha noocan oo kale ah, maxaa lagu xaliyaa?
Arrimahan waa sax, waa markaaba naagta cadaanta qabi jiray.
Maxaa arrimaha noocan maxaa lagu xalin jiray marka saan oo kale aad noqoto?
Arrimahan waa xalin karnaa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay kiiska aniga hadda
Qaabkee lagu xalin jiray? Ma lagu xiri jiray mise macnaha meesha lagaa bedeli jiray mise macnaha maxaa la samayn jiray?
Ware weyn soo qorayaan shaashadee. Maasha Allah, soo wada, soo wada. Horta niyo kiisaskan, horta niyo wax barto, horta niyo London 100% horta waa ka dhacaan. Gabadhana markay meel cidlaa degan tahayna niyo oo Eritrean iyo qoladan Afrikaanta ah ee daris kula yihiin dhibaato badan kala kulmaysaa. Xataa sometimes hayada haddaa ka qaadi weysa, xataa istaagay ka ridayaan. Marka gabadhan waxaa laga yaabaa intaasoo sano inay aamusneyd. Horta wallahi waa landheer hadday boqol soo furatay, ee hadashay, ee nafistay, waa arrin fiican. Laakiin dad badan oo dhibaatooyinkan lagu hayo way jirtaa. Midda kale nimankan
Tan waa laandheeranayo, fiiriya kuu sheego, caddeynteeda xataa way wadataa, codad bay ka duubtay isagoo baabkii tumayo garaacaya, qashin buu meesha ugu soo gelinaya, ma garatay? Muddo 2 asbuucaad buu gabadhan arrintaa ku haya, ma garatay?
2 week.
So ha bifiis badan bay la hartay, caddeyn badan bay la hartay, waa raggeedii way qoftaan, ma garatay?
Ninka Ingiriiskana la joogo shaarbahana ku qaadana, iska dhaaf insha Allah marka.
Ma garatay? Marka hadda boolisku
Gabadha wadanka gabadha wax badan may wadanka degan tahay mise hadday timid?
Taan wadanka waa la in ma ogi uu ku dhalan gaartaa oo malinaya qof yar ku leeyahay waa ku dhalan gaartay.
Gabadha London laguma arkin, maqaayadana laguma arkin xaqiiqi shukr. Intee waa marka London weyn tahay?
Maya maya. Aagaa Aagaa ma tagto, war waa wadaad, aagaa ma tagto, may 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 jaamacad bay dhigataa xilli
May macnaha London hadda intee waa London waa weyn tahay.
Hadda Benefield miya, muxuu ahaa finish muxuu ahaa walaa si magaalada maxay ahayd? Meel wax saafiniin ah kule waa meel macnaha London ka mid ah oo magaalo ah, magartay? Enfield, ha, Enfield, hadda soo xasuustay, Enfield bay degan tahay.
Haddii Anfield waa Liverpoolti.
Enfield Meelaha laga qadaya miya macnaha meel?
War gaalada waa weynaa cabtanay, dhalooyin leeb laga cabaayaba Anfield gaajo waaye.
Maya, alaabta maaha, adi maada fahmin, macnaha meel laga qadayo miya, dad oo Ilaahay wax siiya madgeyn aagaa maka taqaana adiga?
Maya Waa Liverpool buu ku dhow yahay.
Liverpool miya abba?
Liverpool maxay haysataa?
Liverpool waa laga qadaya, dad qadayaa degane. Maa naqaanee.
Maya. Maya, maya, ma gaalada degan qamri le ka dharkaa maana wax kaloo ay soo kordhiyaan ma jirto.
Macnaha cabtooyda u badan miyaa?
Haa, waaba Anfield ani weydii.
Okay.
Waxba kuma dhex jiraan, brother. Anfield waxba ma haystaan xataa.
Ingiriiska o dhan baa waxba ku dhex jirin ba horta, Ingiriiska o dhan baa waxba kuma dhex jiraan.
Gasacyo aruuriyaan ba magaaladaas dadka degan gasacyo aruuriyaan, ani weydiinayo.
Adiga ku dhanaan jira miyaa?
Balaago, balaago, oo nagu dhamaan saaxaabo, waxaa ka sax aruurna ma lahane.
Macnaha maqribkii gloves dhigtaa miya?
Maqribka haddii la gaaro, maqribka haddii la gaaro, gloves dhiganayaan, times three gasac ku qaadanayaanbu.
Okay, iga qurxi dadka soo saara meega, walaal, iga qurxi.
Iga qurxi xataa shaashadaha markay kore xataa anaa zeroda ka qaado. Anfield maxaa ku dhex jiro?
Okay, maxaa marka, maxaa ka siiya dadka, maxaa ku dhacay macnaha nolosha, macnaha maxaa kaga dhacay?
Fiiri, London dhibka jira wuxuu yahay hadda meesha sheegaysa Liiba wuxuu ku leeyahay nagu dhammaanin Liiba anaga tourist ka shakinayna London meelaana ka tagin malani meelaha ugu kala shidan iyo sida loo kala degan yahay iyo businessada sida loo kala haystay iyo asxaabta si isku jecesha waxaas oo dhan aan fahansanahay. Hadda England showdan
Laakiin London fiiri, laakiin London waa laga qadayaa maaho, London xoogaa dhaqdhaqaaqa bilaabay.
London waa laga qadayaa, laakiin Anfield, bro, Anfield new waxba kama dhex jiraan hadda Liibaanka.
Balaago, balaago, fiiri, Anfield waa London barow kamid, waa degmo kamid ah, maahan magaalada banaankeeda maaha, isla London magaalada waa.
Hadda fiiri.
Macnaha laakiin waxa uu Liibaan waxa uu sheegaya glofis inaad tuurataan maqribkii iyo iga qurxiy arrimahaas.
War galoobis waxaa kaaga daranba, fiiri.
Waxaas waxba kama jiraan.
War aniga niyo gabar London joogto, gabar London joogto aan jeclaana ma jirto. Hadda England show waaba gabadh ii dhiman rabtaba indheheeda fiiri, England show indheheeda ilinaa ka imaanaya.
Ibn show Welidiba welidiba war welidiba waa qadaysaa, waa qadaysaa, waa qadaysaa, landheero waaya war England show waa qadaysaa niyo.
Ayada waa haa. War war indheheeda waxaa ka imaanaya ilin.
Fiiri waraa, fiiri, England show waa qofta keliya UK ku nool oo level 36 maraysaba eh, qof kale ma arkin maaniga.
England show. Maxaa teeri Maxaa teeri sigisa indheheeda ilin ka imaanayaan ku dha ilin ooyin.
Ilan maxay ah oo see?
Maalintaada.
Jacayl baa.
Haa, maalintahay waa taas, inaa lillahi.
Ma ade waxay soo tuuranaya wuxuu sheegaya runa marka England England England.
Aniga businessaa haystaa, businessaa haystaa, business ayada ku caatoo weysay, ay ku caatoo weysay Soomaalida ka geyn.
May wallahi waa qadaysaa walaa laakiin wallahi balaagu way qadaysaa libaxyo iyo diris marka miyaa level 6 maraysaa.
Hadda libax lagama hadlayo, nin wax barto adigana fudeedka jooji.
Ee qada Okay, qofka hadduusan qabin libax xagee ka keenaa buu u sheegi.
Maba qadaysiiya Anaaba zeroda ka qaaday England.
Xagee ka keenaa hadduusan qabin?
England maxay haystaa?
Ee waxa isku kay qabasiisaa qofka libax buu diraya iyo mana qadayo, see isku qabataa? Balaadii is qabadsii.
Anaa ku qabadsiinayo, ma dhegeysanaysa aada jiji.
Siida isqabadsii.
Black Mamba soo u wada waxaa ka baqaa aniga England tartan noo qabta inuu dhaho coins.
Adhameeyo.
Booliiska ha baxaan sug.
War booliiska hatay joogaan, hatay joogaan ba ani baasboor Ingiriis le aniyo lama hadli karaan. Dhegeyso feri, horta niyow Ingiriiska problemka ka jiro iyo hadda gabadha magaalada degan tahay waxba ma jiraan. Luuqyahanna anaaba deganba, anaaba soo marayba. Hadda Liibaan wuxuu ku leeyahay nacayn annaga waxa Anfield ka dhacay sheegaynaa. Anfield xataa Soomaalidu kuma badno, Britishka ku badan. Waa dadka jooga xataa waa dad iska qayliyo. Kulanka Liverpool markii la dheelayo kale dhalooyin iyo gasacyo hore u soo marayaan, times three ahaan ahaan u soo qaadayaan iyo life memberka waa tuuga. Haddane shilin xataa dhulka kuma dhaco, dad yaro masaakiina iska gaajaysan waay. Okay.
War adi meeshaa sugayna Eritrea inaa ka balaariyo, Soomaalida ka balaariso.
Yo Fiiri, yo, ikaadi ikaadi, CKO balaago saaxiib, horta Anfield markaa maqasho garoonkii Liverpool aa kugu soo dhaca. Liverpool waa gobol. Anfield waxay waa London waa
Liibaan dhameeyo horta. Liibaan dhameeyo hadda. Liibaan adiga wax noo koobiya ku dhaca Ee maya, hadda aan dhameeyo, wax noo koobiya ku dhaca gaalada waaweyn oo maalayacna booliiskan waxay sheegaan noo
waxba isku qaldaysaa Soomaano.
Liibaan Laakiin balaag Liibaan waddanka ku dhashay, ku degdegin waddanka ku dhashay.
dhegeyso. Okay, Liibaan waddanka ku dhashmaya?
Haa, waddanka ku dhashay isaga saacadda aan fahmayno macnaha.
Waa gartay, waa ilmihiisay wallahi mas-uulka ka ayuu kamid yahay. Okay, Liibaan mas-uula ka mudgal. Horta England show horta jeceel ay qaaday England show waa ku maasan tahay. Gabadha keliya oo London ka nuxnuxsataa tahay. Hadda businessaa layahana waana tiri business adiga ku caatoobi weyday arta Soomaalida indhaha ka geliso. Jooji dhaqan xumada. Sida gabadhan Soomaalida Ilaah u fududeeyo. Hadda haddii gabdhihii Soomaaliyeed ee Oromi iyo Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo daaqadaha noogu soo galayo, hadda dagaalan ku dhawaaqaya. Marka galabta live ka soo galo dagaalan ku dhawaaqaya. Isdiyaariya reer UK, isdiyaariya. Sii kiyaab iga yaabiibi iyo nin wax bartay 3 houran saarana kulaha.
Wallahi waa joognaa wallahi intay sheekadu dhacayso dhan waa la socona gabadha.
Balaagow ma sheegaa wixii ma sheegaa? Balaagow ma hadlaa?
Okay, zerodan kaa qaaday, ha hadlin, ha hadlin. Zerodan kaa qaaday.
Ma sheegaa wixii la London waadiga ma sheegaa?
Maya. Maya, ha hadlin, zerodan kaa qaaday, soo dhawow.
Ma ka fogeynaysaa markaa reer UK?
Waa ka fogaanaya haysato weliba.
Waa idin salaamay Kinsiike iyo nin wax bartay iyo Liibaan iyo
Eglan Show, Eglan Show, soo dhawow.
Kaa qaado walaal. War xaafadda gabadha degan tahay deris baanu nahay, ma garatay? Waa la.